Ma rabno inaan cid gaara ku xadgudubno. Maamulka Garas Baalley wou ku dhaliilan yahay, waa heshii weynay. Uma qalmaa inay dad Soomaaliyeed xukumaan, uma qalmo guddoomiyuhu dad Soomaaliyeed xukumo. Annaga cadaalad weynay. Waa sida odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, annagu waxaan nahay odayaasha guud ee deegaanka Garas Baalley. Odayaashoodii baana dadka halkaa deganoo Soomaaliyeed inta ugu badneed baa joogta. Gaar ahaan cabashadeennu waxay ku qotontaa saddex qodob. Koow, qodobka koowaad waxaana loo yaqaan waaxda koowaad ee deegaanka Garas Baalley ee Galmudug. Waxaa maamulka Garas Baalley noo diiday inuu magaca annaga canshuurta dowladdana ku qaado, noona oqoonsado. Magac shakhsi qaata ayuu muddo 2 sano gaarta ama hal sano iyo bar culays lagu saaraya. Waa qodobka koobaad, cabashada koowaad weeye. Waxaanan gaarsiinay sida odayga hore sheegay, wasiirka arrimaha gudaha oo fadhiya, wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo fadhiya, wasiir dowlaha amniga oo fadhiya, guddoomiyaha gobolka oo fadhiya, guddoomiyaha amniga siyaasadda oo fadhiya ayaanu gaarsiinay, iyo xubno kaloo dowladda ka tirsan. Waa u sheegnay in cabashadanadu sidaas ku salaysan tahay. Qodobka labaad, warqadaha halkaa yaalla oo gobolka Banaadir ku qoran tahay ayaa lacagtana la kaga qaadaa. Madaxweynuhu wuxuu ka diga musuq maasuq, wuxuu hareeyey deegaanka Garas Baalley musuq maasuqi waa kor degan yahay. Waxna lakuguma qoro, qaar 500 oo shilin Soomaaliya loogu qoraa, qaar 600 baa loogu qoraa. Meeshana shilin Soomaaliya baa laguma qaada, dollar baana lakaga qaadaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, markaan ka dhaga adeegno nidhi waxaan rabnaa, guddoomiye, in aad nagu canshuurto oo canshuurta sanadlaha oo guryaha laga qaado nooga qaado magaca annaga oo aad shatiga noogu qorto, guddoomiyuhu waa uu diidey, waa uu diidey, waa ka dhaga adeegay. Subax kasta wuxuu noo soo diraa markii 2 saac laga soo baxo xaafadda laba nin oo askara oo ama saddex nin oo tuuta wadata. Islaamahay garaacayaan, guryahay albaabka ka jebinayaan, ciyaalkii afduubayaan, meeshaa lagu kala cararaa. Waa amni weyne. Waxaan rabnaa inaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Banaadir si toos ula hadalno arrintaas musuq maasuqa iyo amni la'aanta iyo cadaalad darrada halkaa ka jirta in la soo farageliyaan codsanaynaa. Dadku waa nafleey, gacmay leeyihiin, sharcigay gacmaha ku doonanayaan. Haddii la kala celi waayo, shaksi looma kala adka, dowladnimaa lagu kala adag yahay, maamul baa lagu kala adag yahay. Canshuur diid ma nihin, canshuur bixiyaalaan nahay, dowlad yaqaan baan nahay. Dowladdaana aan diidayn, maamul aanaan diidayn, si baad ahana wax ku oggolaan mayno. Dadku gacmow leeyahay, waa nool yahay, waa nafley. Waxaan rabnaa in arrintaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir hadda ka horna u sheegne si gaar ay u soo farageliyaan arrinta cadaalad darrada wax laga qabto. Intaasay arrintanada ku saabsan tahay. Ma rabno inaan cid gaara ku xadgudubno. Maamulka Garas Baalley wou ku dhaliilan yahay, waa heshii weynay. Uma qalmaa inay dad Soomaaliyeed xukumaan, uma qalmo guddoomiyuhu dad Soomaaliyeed xukumo. Annaga cadaalad weynay, waa asxaan weynay, waa xal weynay, hal sana iyo 2 sanaan cabanaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaa yaalla warqadihii been abuurka oo lacagtana laka qaadi jira. Waa kuwa warbaahintaa tusayna, wataa warqadii, waa kuwa wax ku qoran oo beesaa ma leh. Gobolka Banaadir ku qoran $2,000, $1,000, $400, saasaa loo kala qaadaa. Guriga dabaqa, guriga jiingada, guriga filada, saasaa loo kala qaadaa. Wax lacag kuma qorna. Waa cadaalad darro, waa musuq maasuq. Dowladda in lacag annaga shacabka lacagna laka qaado, khasna dowladda aysan ku dhicin, shacabku ma aqbali karo, mana yeelayaan. Dowladdu lacagtay qaada waa dukumiinti, khasna dowlay maraysaa, saasaan u naqan. Wixii kalena waa musuq maasuq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.